Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa muuqaalada homelesska ah ee prankiyada lagu sameynayo, sida loo sameeyo. Hadda waxaan tusaale ahaan joogaa goob hoteela. Marka waxaan isku dayayaa kuraasi horyaala inaan ku sameeyo oo aan idinku tuso, ituso taabsi. Ugu horeyn waxaan tegaynaa Gemini. Kadib waxaan tegaynaa meeshan ay ku qorantay create image. Kadib bacdi calaamada pluskaynu taabanayna, kadib kamardaynu furaynaa. Halkan wuxuu kasoo qabanayaa miiska iyo wixii horyaala. Hadda miiska iyo waxaan doonayaa qaybta kursiga inaan ku aadiyo, kadib aan sawir ka qaado. Intaa kadib markaan sawirka soo geliyo, halkan waxaan dhigayaa qoraal ayaan dhigayaa. Markaan halkan qoraal dhigo, waxaan leeyahay, markaan qoraal halkaa kaa dhigay send siiyo, waa inuu sameeyaa nin Afrikaana oo madow oo dhar iskaga xidhan oo kursigaa fadhiya. Qaabka uu sawirka uu soo saaray halkan ayaan kaa tusaya. Markaa la soco, qaybtan hoose ee hadda socota ayuu sawirkii inooga soo saari doona. Waa qaybtan weeyaane. Sawirkii uu dhamaystiray, waa kan ninkii meeshii uu fadhiisiyey, goobtu waa sideedii. Markaa prankiyada sawirada ah ee baraha bulshada ku aragtay sidan ayaa loo sameeyaa.